الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الدعاء بعد التشهد الأخير. Baabka mayn baabaya ducada oo la akhriyo ataxiyaadka dembe markii kiin dhammaada. الحديث الثامن عشر بعد المئة، xadiidka 118aad، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو في صلاته، salaadiisa ka ducaysaday, يقول may beeraaye: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وفي لفظ لمسلم: إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، ثم ذكر نحوه. Anta may ku galaane ataxiyaadka dembe markii dhammaada, inteedan salaam naqsana may kiin binaawa inaad ducaa fara badan akrisato ay kiin binaawa. Ducadaas may ka fadl badana أن تكون من المأثورة, ducada nabaga laha gudeeri iyo haat iyo anka afdalsan, وأن تكون جوامع الكلم, in jawaamiculkalim haato anka faylata. Ogow, haddii ataxiyaadka dhammaata, sallaga nabagana kiin dhammaada, isku salaam naqsado kortoobaad kuu runta. Laakiin may dadka oo saabiqiinta eh ama derajada sarafado ducooyin fara badan waa yala galay. Reegunka meera jiray: إنك حميد مجيد higaasiye lama qool eran anoo masuurad badan. May qaar ma eran إنك حميد مجيد higaasiye hoolbeel we lankii hoolfadow ya hoola lagu daayahay ma salaada leeti eran. May kale ereena tan walaa dhaama, tan may ku tan maagmaag akhyaareed may. Tan maagmaagda akhyaareed may bua إنك حميد مجيد higaasiye kada darsashow. Kheer lakada darsado maayo salaada leeti eran. Ogda maamahaas may ku bahaase dadka caqiidadiyo, iimaanyo, dhaqansho yaa ku bahaas. Xikmada, الحكم والأمثال. Marka taas daraadiye ducooyinkaas adduunye aakhiraba iska jaran. Marka ducadan kooda had kalsoonina meel ka heray Abaa Hurayra radiallahu canhu meel kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam amay baray yadcuu ku ducaysaa fii salaatihi salaadiis, yaquulu may beeraaye, yaquulu mayna tuse lamada dhibcood maa yakuunaani bacda alqowl, sida meel loo dhiyaan, laakiin meelanka badan iyo dhiyaan may kumid ah nuqdateynkan bacda alqowl, qowlkii maquulu qowlkii. Allaahuma ilaahayow, innii acuudu bika adi koo magan gale, min cadaabi alqabri koo magan gale, qabriga cadaabshii iyo koo magan gale, wa min cadaabi innaar, naar wiint aakhire cadaabshii koo magan gale, wa min fitnati almaxyaa, nolole fitnadii koo magan gale. Ilaa uu soo nooliba fitna oo diinta ku tago. Sheekh Xuseen hor umata wacdi jiray daaci ilallaahi haay. Yaa Buulaha Mandheera iyo shaneemo ka furday. Ma ilaaha geerideeda. Dadkan wax badan baan jannada Ilaahay ugu yeernay, way diideen. Imanka waxaan ugu yeeraynaa naartaan ka weerinay, kani janna ka weerinay, janna diideen. Markuu naarna ka weerinay, dadkunba ku noqnay. Adduunyada wadaad halaaween kuwan. Lan cilmo baraday halaaween kuwan. Wa adallahu Allahu calaa cilmin lanka dheereen kuwan. Wa min fitnati almaxyaa Ilaahu koo magan galay. Wa min fitnati almasiixi dajaal. Masiixi dajaal fitnadiisa koo magan galay. Wa min fitnati almaxyaa, noole fitnadiisa koo magan galay, walmamaat, dhimashadii fitnadii. Mamaadka may bua lama nooc kufasiraan. Laakiin markii sakaraadka ha ka dhawaado, shayaadiinga waswaasiyaas. Geeris ba ha dhawaata, shayaadiinga war kala markaas. Ilaahay aad caabudaasi, ka dilahay markaas, sakiin galahay markaas. Waswaasina, marka dad badan diin laan ka dhimadeen. Walidaalika langi bari tawxiidka la kahay. Tawxiidkuna langin waa la fadaa. Maya, may laga jeeda fitnatu mamaat, fitnatu lqabr. Iyo Munkar Nakiir qabrka koy malaa'igta Ilaahay ka imtixaana. Fitnada sideeba imtixaan waa isjarrabid.
Aslu luga alcarabiya, asal luqada carabiga fitno maylan kasay shalbiis wala shalbiyo. Fatantu dahaba bilfiiraan yalera. Fatantu dahaba, dahabkee mayka shalbiyey bilfiiraan, foorno, foorno, foorno mufradka maa jamca jan fiiraan. Deeb goob lahabi shiida ki wado dab may dhilaaliya markuu dhilaaliskaasa yalaka jeedi hata waa shalbiis. Almaxyaa walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal, masiixu dajaalki fitnisa koomin kale. Rasuulku ma sheegay 30 dajaal intii abahayn, laakiin kan masiixiga la waa kan ka dambe masiixu dajaal la wal kalimada dajaal الدجل، معنى الدجل والكذب بين الجيل. دجال معنى جواب كذاب الجيل. Marka fitnat almasiix الدجال sinoon hata lanko reebay dhaw maynare mahdigii isin sugaaseen anuu sedigee ma shaqaysan 2001dii hayd ido berdig musig taalo seeday ana dadkala dooday ka jaray abo meeray may arabo bar lahaay owoy Xasan Cali Daalib bar lahaay adin eelay beetase mehdi kanagadaase ma yaray danglay eeleen ahe maaye dadko kobogoodo dheerayna kobogoodona soo sharaafa haytay oboy Hasan hayt abtirkaysa hanyan eh beerownayn isku koyni ma fiirseed laakiin markii dib bartoban tukulaay waatu eray sila eray arare beynada toog dhooshay markaasina ma beynad alaamay lafday tagaya waar sheeda fitnad markumay kumid aha wala sheegay dhankaas wala sheegay sifaadka oo mehdiga sheegin wala ku qabi walan badanahay. Markuu horta fitnada 79kii siyeetinka amteetaab Maxamed Cabdullaahi Juhaymaan mehdi ee xaj Kacbada dadka dhammaa eber markuu in yodhon dajaajiliw, laakiin kan hata si gaara Ilaahay kumeen galahay meet masiixu dajaalku. وفي لفظ مسلم ما لفظ مسلم إذا تشهد أحدكم فليستعيذ بالله من أربع. إلهي أفرت شيء كمين قالوا يقول ماري اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم يا ثم ذكر نحو الشيء. حديث كما يقول قال استحباب الدعاء عقب التشهد الأخير. أتهات الدم مركي لما إن الدعاء سنة إن إلهي سبحانه وتعالى كمين قال أفرتن شيء أنت مصيبة وما إلى رأي عذاب القبر، فتنة المحيا، فتنة الممات، فتنة النار، عذاب النار، دجال قدم به. فتنة المحيا ما يلقى ما يتعرض له الإنسان مدة حياته من انشغال بالدنيا والشهوات وعدمها تنكوي من غاز سوء الخاتمة. إلا أن سوء الخاتمة كلمة كمثل الشيطان إذ قال الإنسان اكفر. مركي فسره هوستي ما قتالين عالم قالوا محمد بن سليمان الأشقر iyo Maxamed Cumar al-Ashqar way leero magagaas li iyo kitaabkii may qoray leero caalamul jinni wa shayaatiiniga may qoray arkaanul iimaanka oo dhan kikasta kitaabka oo qoray may raasi shayaadiintii jinniga raasi may sheegay markuun ummad kor kumid waa jihaad fi sabiilillahi in baahan sida kuri walaale gabartoodiyo yalla ku taban waayo soofigo un rujay la argay cibaadaysadaay weliba ala tawxiid diin sax Ilaahay ka caabudaay ummadooga maridee yalanjiin in sheenay kunagadaylay bimuruuri zaman la yaray koy gabartu dubudoystay tadii maroogo in sheekoy gali in sheekay sinkii sheekaya isbaradana hatan wal ilaan quraacda iska darsaana ero galay walaa isla galan galashay ariitin lanki la qobsatay marka hore lankalada kasaan ku hiibaysaa sugda oo barat caadi managada ka shiitiranta walhaaday Isbaalfaleeshi bilaabeen. Wal haadi farciyaarba iya la galay. Asharkiisa in socod wal kala hadlaa. Markun ariitihe, lanki markun may nagatahe, wal haa mar la sugay ma bari si kasta amtina soob in faaxishadii socot. Maana gab. Ariiti urud. Dhalli. Shaydaan may waxyoodaheen, dadkii hanagadahayan. May kala hadalaas. Ariite dila, unugaba dil. Ariite dili, unugana dil. Duugi. Dadkii hoban kuwayn ma eray, unugdihe kiniga anta kahaay, gedar aladhi, malaria ka dhiidi, jiriti, markati, dhimati, inta ka duugi er. Ilaahay isin sabir jamiil asiin ku sii, anina sabir jamiil alla oo sii, ariiti hayte. Alxamdulillah, nimankan du'aaya. Biqudrati jabbaar sadiidi kuri, kib may hilima ka aragay ficilki. Wala ritu laga suubiya kan hilimooday hiraabtinis sheegay. Hamiishi walki hilimooday socod. Lankii gabrigi nasto gabrigi la feedi unugdi dha marole ba dilayhin. Mijidsheba kan dhaawac kan unugii ku dhalay waaku. Nimanka hindhoon la kaayanaha qirad. Hob qirad markuu xadba koofi, hob xadba koofi kafaarin hadba digda. Shaydaan koy meer ani koo rabay in sajuud er, in sajuud. Nimankina dilen. إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Marka Ilaahay ku meen galnay su'ul khaatima. إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Farqiga may من عذاب النار bedel jira meel here عذاب جهنم. الحديث التاسع عشر بعد المئة عن عبد الله بن عمرو بن العاص بن وائل السهمي yadhaya. Lankun ayaa wajiye meeraasa lankin nabaga shanti lan nabaga digaal nacaska kala jaran. Caas ibn Waa'il Asahmi isa dheegdan iya obojiye. Aawshay Camr bin Caas saxaabi. Cabdullaahiga saxaabi. Kuri caalime may dhalay Maxamed lehro. Maxamed may dhalay kuri caalime Shucayb lehro. Shucayb may dhalay kuri caalime Camr lehro. Camr ibn Shucayb. Marna Camr ibn Shucayb ibn Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Alcaas ibn Waa'il Asahmi. Goosdo aysan ahayn. Oo wajolaydan aan kaarnayno. Kaasa nabaga habaaray. Jirro may ka dhiiday leenkasaan. Ogda sideeba lan diin Ilaahay weda. Madomasa dhimadaanana war kun ay qoran. Lan diin Ilaahay weda. Lanka iska teega. Ilaahay may ridi doona masiibo qabla yowm alqiyaama. Shaka ma ku jiro. In markuu laku obsado dadku dacwadii khayrka wada, markuu rasuulka Ilaahay walma kahayn, may ahay ixsaan ahay, nabaga beegsada. Habaare meera Ilaahay walad ogdika rida. Kadhin. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال، أبو بكر meeray لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم meeray: علمني, ibar nabiga Ilaahay, دعاء, ducao, أدعو به, aan ka ducaysa, في صلاتي, salaaday. قال meeray: قولي: اللهم Ilaahay, إني أنا ظلمت نفسي, naftay dulmay, ظلما كثيرا, dulmo fara badan. ولا يغفر الذنوب, dembi ma dhaafo, إلا أنت, ada ma. فاغفر لي, Ilaahay ii dhaaf, مغفرة, dembi dhaaf, من عندك, an orooda ah. وارحمني, ii naxariis, إنك أنت الغفور الرحيم. Ilaahayow, allihii xumaanta dhaafo waa naxariisa weetee. Markaas, اللهم Ilaahayow, إني أنا ظلمت نفسي, naftay dulmiy, ظلما كثيرا, dulmo fara badan. Ictiraaf maaha. Ducada saydu istikfaarka meel ere: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. Ictiraaf hada. رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Hadaas. Tawasul iyo ictiraaf dunuub marka hore.
Walaa yakfiru dunuuba, Ilaahu dembi lan dhaafo ma jar ilaa anta ada ma. Faghfir lii, indhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, ad orooda hejo ku hay. Warxamnii, Ilaahu ii naxariis, innaka anta alghafuuru raxiim. Ilaahu adhi xumaanta dhaafa naxariisa. Xadiidka may axkaamee lagu qaaday oo faa'iide in sunno et in salaada laga ducaysado, in may la raay sun ducadaas nafsadii in ma'thuur et laga dadaalti naba ka ducaysadaay. Dadaalka Abubakar ka tusaas oo leeyi Nabiyullaahi Muxammedow ducaa gaara i bar, callimnii ducaan adcuu bihi fi salaati, mana tan alla bar. Kow. Min huna una may rumaysanaa caqiidada mu'miniintana ee ta ahlu islaamkana iya Ilaahay lan hayn dembi dhaafa. Nasaarada wadaadidii dembi dhaafa. Lacag la dhiibide kaara laga siiya dembi dhaafa. Lanka faraxa sii dembiga dhaafay kaliya. Arrin ceebe waay ilaa hata ceebka eh kaniisadaha nasaarta ceebka eh. Lan oo intaasina mid kaararka gadaay oo la eran jiray Martin Luther yadiidii ma eray shan walhaada khilaaf nasaarada jarta. Lankaasoo lamusun helafad islaam fadila. Lankaas hadis may kumid ahaytay laa yakfiru dunuuba ila Allah. Waa lan Germany eh qarnigii 15aad noolay oo la eran jiray Martin Luther. May kale ereen laa waasidata bayna Allaahi wa bayna alcibaad. Nasaarada wadaadida baadiriyaal waxyaabahan kuwiyo dad raamay kumid ah Ilaahay aan dhulka hayn wakiili. Ad ana lay oo warqab. Ani bor raalli kiinaga Ilaahay ani wakiil ku maahay. Yeeda diidi ma eray laa waasidata bayna Allaahi wa bayna alcibaad. May kale hadiis kumid ahaytay bidcatu alcashaa'i rabbaaniya. Cashadan oo hamiin sanadii madulis cashayo. Iyana bidco waay. May kale ereen laa ruhbaaniyata fi nasaara waay. In bilaanta tabatulku bilaanta migil lanko ahludiin banagada bilaama guursaw bilaama helmad migil guursaasana yeena wal jarme waay. May kale eray kullu maa naxnu calayhi. Ma eray kullu maa naxnu calayhi laysa mima uhira min anbiyaa illaahi alkiraam. Walasnaa naxnu calaa dariiqati anbiyaa illaahi alawaliin. Hadiisa kuma walaal wali diin haatan haysana nabiyaalka ku warqaban hay. Nabiyaalkii hore inuu shal dheer. Cajiib. الحديث العشرون بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت ma eray ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ma tukana صلاة salaad بعد أن أنزلت عليه markii la إذا جاء نصر الفتح إلا يقول فيها ma eri jiray سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر ama يكثر may badiyay أن يقول in ere في ركوعه وسجوده سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Kitaabe shagalsho, kitaabe shagalan. Shagalki barji ka naga shifada. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر in la helo saxiix. أكثر lagu sheen يكثر badiyaa. Rasuulka sala allahu alay slam se taariikhdiis la ogi markii hadegtii فسبح باسم ربك العظيم ma eri اجعلوها في الركوع. Rukuuc meel kale سبحان ربي العظيم. Markii سبح اسم ربك الأعلى hadegtiin ma eri اجعلوها في السجود. Sujuud meel kale سبحان ربي الأعلى وبحمده. وبحمده jarta. سبحان ربي الأعلى ka reebtona jarta xadiidku. سبحان ربي الأعلى وبحمده jarta. سبوح قدوس رب الملائكة والروح jarta leh. Yani adkaarta sujuudaha ka horortay iyo, yani, iyo dacwaadka iyadan tira badan. Marka إذا جاء نصر الله degtay amar Ilaahay may koy إذا جاء نصر الله calaamado والفتح calaamad lamaad ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Ibn Cabaas ma eray فهذه ثلاث علامة أجلك. Calaamada dhimashadaada. فسبح markuu dhimashada waldeeri nabiyo walkala maakingarnee فسبح tasbixisoy بحمد ربك.
Kujee meere subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika wastakfirhu ma erna allahuma ikfir lii maaha inahu kaana tawaaban maaha inaka anta tawaabu raxiim. Jarta risaalada riwaayadaas jarta. Kaana yu'awilu lqur'aan rukuucu iyo sujuuduba xaan la akhriyay nabiga intiisu idaa jaa nasrullahi markay degti rasuulka kubacdi siyeetan maalmood ku yara noqday leedahay suurad iskiirin mahadegi iyaa ka dambeeyey kubacdi aayada hadegan jaran ka dambeeyey. Qaalat may tiri maa sallaa rasuulu llahi sal slam salaatan ma tukana bacda an unzilat calayhi markii la hagdidi idaa jaa nasru alfatxu ilaa yaquulu fiiha meheraaye subxaanaka allaahuma rabbana subxaanaka ilaahu aday ceeblaawsanaatay oo dahirsanaatay allaahuma yaa allah allahuma badan sheene miinkun shida may wakiilku ii yaati munaadadaha allaahuma bimacnaa yaa allah ikfir lii ilaahu ilaah wa bixamdika maca xamdik rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow wa bixamdika maca xamdik mahadayga qab allahuma ikfir lii ilaahu dembiga xumaantay ilaahu indhaaf. Wa fii lafdi ma kaana rasuulu llahi sal slam yuksiru may badiyaa an yaquula in fii rukuuci wa sujuudihi subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika allahuma ikfir lii. Mare suurada may degtay qubayla wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam ay degtay. Markuma hagjarna egdaa الذكر بعد الدعوات بعد التشهد الأخير باب تاسا باب الدعاء بعد التشهد الأخير لكن شيخ اسكو فرق dheeraysaday. Markan Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani kitaab ila rasuul salaatu nabi sal slam aruuriye ilaa may kaalay tuman dhowr yeesheena sujuudu laka agriyo ama intaas duca oo laka agriyo bacda tashahud alakhiir. Bacda tashahud alakhiir ducaadana waa akri jiray iyadan tiro badanta tan ninka jeela waa ninka badan may kumid ahaa allaahumma bicilmika allaahumma bicilmika wa biqudratika alkhalq allaahumma bicilmika alghayb wa biqudratika alkhalq axyinii maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii idaa maa calimta alwafaata khayran lii. Allahuma inii asaluka khashyataka fi alghaybi waashahaada وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب وأسألك الرضا يعني وأسألك القصد في الغنى والفقر وأسألك الرضا بعد القضاء وأسألك برد العيش بعد الموت وأسألك لذة النذر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة المهتدين. Ducadaas lankasta xifdiyo salaado iyo sunnada ay ka darsaday kaamil. الحديث 21 بعد المئة عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال سأل رجل ورسل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر سارا ما ترى ما يراد في صلاته باب وتر قلنيا ميلا مركم ولا لو قال فم يبدا وترك صلاة الليل يقوم الليل تهجدك aan la iskiin macal taraawiixdii ta shisha saaro lay fadaan maayo. سأل رجل ورسل النبي صلى الله عليه وسلم هو على المنبر soo saaray ما ترى في صلاة الليل صلاة الليل ما أرقاسه قال مري مثنى مثنى لما لما وين فإذا خشي أحدكم هذا أبصد الصبح أبصد صلى واحدة هل عنده تقدي فأوتر ذو وتراس ما صلى ولا تقدي وأنه رسولك كان يقول مرجري اجعلوا ولا آخر صلاتكم صلاة لما بالليل وترا ولا رجل. الوتر بكسر الراء أو فتحها وتر له وتر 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 ولا ارتوبة الفرد يلقى إن الله وتر واكو أنا هوس لو كرت وأنا كور لو كرت والفجر وليالي العشر والشفع كور وانت بس والشفع يا والوتر لري بس والوتر لري والكروي والوتر مرس لو دوب لك دود تنقران كتالو كول هذا.
Alfard yalka jeeda. Ijcaluu, weela, aakhira salaatikum, salaadiin, bileyli witran weela. Marka Rasuulka sal slam salaatuleylka tira gohon man sheegnaya, 1000 tukoy, 2000 tukoy, shan tukoy, siyeed tukoy, walfaa tukoy. May garay mathnaa mathnaa, lama lamo, walfaas tukoy. Laakiin haddii aad salaad subax ku obsato, faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa waaxidatan tukaday. Fa awtarat, may wataraase leo tiri isdheeran kuwelase maa sallaa. Wanabigu sal slam kaana yaquul ma jira ijcaluu, weela, aakhira salaatikum bileyli witran weela rajani. Alxadiidu 22 bacda almi'a can Caishata radi Allahu taala canha qaala matray min kulli leylin, hamiin kasta oo qad awtara rasuulullahi sal slam watara min awali leyli haatii wa awsatihi, bartamaji haatii, wa aakhiri haatiba, fantaha witru, witirshay mayn dhamaaday ila saxri nabaga caysnayte intan jiifin walaa tukade hob sarbiyad hanka waysa hayseetana tukade mado kale oo baa dhinigadiisa tukade oo ka marna hundure may leeray hoo aada hunduro arda faasoon helaas hoo tukado doon helaas, laakiin marba haddii diiga weer si kas nabaga ha jeeday idaa samica saarif marba diig weer ya iyaguna baadiyada roogni gibroogan mayka miska shiidini jirena aan ati roogan waligo ashmaa hundurmaha hamiin hortiisu yeera hiraabad huwaal hallaayu liki hundurmaha hamiin hortiisu hiraabad huwaal hallaayo dadka hiraabadka hunduraayaan ashma wala ku hallaa. Rasuulka sal ly slam meeray waclam xadiis dheeraa may ka dhamaadeen waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl wacizatuhu istighnaa'uhu camaa fii aydi nnaas. Laakiin mu'minka sharaftiis maba in qiyaamu leylanka cizadiisna dadka galantay wala ka jar in kumaara. Min kulli leyli yatari Caisha hamiinkas qad awtara rasuulullaahi watara min awali leyli nagati awsati wa aakhiri awtaraas hore sallaa leylka jeediya awtara ay sallaa rasuulahi tukada salaatu leyl min awali leyli wa awsati wa aakhiri fantaha witru ila saxr. Rasuulka Ilaahay meel aray wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda maraas wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila maaray wadkur isma rabbika bukratan wa asiila wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Dadka salaatuleylka tukadaayaan Ilaahay yuji nuur gaar ee saaray. Cabdullahi ibn Salaam meeray markii kori nabigaan aray meeraay ayuha nnaas afshu salaam wa atcimu acaam wa silu arxaam wa salluu bileyli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Marka dhaayarnimo aan ka baranayna markii wiinat ma baradaas ya mayna iska sheekeeno mari waayno durmiyada noo yaraat iyo salaatuleylka bilaaban ilaa fidhuuri baa lagu kaan markaas marba adiga 50 diirta ya walada 20 jarka ka barana markii wiinaad maka anfac doonaa hundurmiyada bahaas shaka ma leh, laakiin hundurmo oo adalcibaada saas ma markan witirka adiga jiifan isku watara korto maha Abaa Hureyre bilan dirdaar owsadka jeey korto, laakiin nabaga may ammaanay witirka oo aakhiruleylka. الحديث 23 بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي tukadaay من الليل 13 ركعة tukadaay 13 rakaco yuutiru watraa min dalika bikhamsin shan laa yajlisu fadhadana fi shayin shay ilaa fi aakhiriha. 13 shan kugoy siyada heraas ma heraas yani 13 rakacadood tukadaa tir siyeed iyo tukadanayo markaasa shan rakacadood lan fadheedan siyeedu naftay marmar weelay afar hal mar lay tayaadsadeen afar hal mar lay tayaadsadeen yan binaa tire witirka markii binaa waa halayin tolay weel saddex hal mar kubad shan kubad tu weel korto markuu meelun Caisha 13 lay tukaday tiri may ku fahmo in gebi ahaan nabaga 13 dhaafii jir may ku fahmo xadiidka ee raasab jarada laa fi ramadaana walaa fi ghayr ramadaan 11 ma dhaafiyaan ama 13 ma dhaafiyaan jirta. Marka aaba jarto laakiin in Intii aragtay ku hadlaya nabagan dad kale meelo kale baa la dhaqmay, dad kale argaa xaaladooji kale. Baabu dikri baabi caqiba salaad, salaada gadaasheed. Meelo markuu iskin kale aan akhriya salaatuleilkan walbadan in ka dhimana, laakiin waqti man haay eetan macal taraawiixda. Taraawiixda hadda 11 la tukade, 28 la tukade, 36 la tukade, 47 la tukade, may ka murma. Marka dadki rakacado yaraayeen meel faday quraanka badiyeen, dadki rakacado badiyeen quraanka yaraayeen, salay kullu jaran. Cumar Khadaab markii aan tay saxaabada ka jamciyay 23 ka jamci, 20 oo taraawiixda shan fidh leh, afar afar eh iyo siddo oo witir ah. Laakiin 11-ga tukado jusku ka agriyo saata masaajid qaar loo inay jaa'is yahay labada tooko wal halaawsanba ma jiraan, laakiin mayl iyadan fadl badan quraanka loo la akhriyo. Allah yarxama awgaysa maxaa dhigoonay alhaakum yar ku bilaabo, alhaakum kul halaagu, alhaakum kul halaagu, alhaakum isaga yaa dhigo may kaalay alhaakum walcasri weylun alam tara liila 20 suuradood isma dhantara alhaakum walcasri weylun alam tara liilaaf areyta qul yaa alkaafiruun ina cadeen waxaan kale iyago todobada ina cadeen bilaw todobada mingili leere lanka markii oroos mingili jooba lama akri jiray ina cadeyna ku bilaw horta todobaad mingili dheb korleen ba alhaakum walcasri weylun alam tara liilaaf areyta markaas todoba iyo todoba 14 suuradood, 14 suuradood iyo tibi gulhalaagu laka cadafay saas ugu tukadi jiray. Tabartiyo hayte beeray haayan, howl jara haayan, fursadu nicmadaas qabaan ma qabno. An hayn kanaga to ere soofigi yaa soofiga may leedahay niman barbaar dhiilada la kulmay may leedahay wacdi Ilaahay ku obsaaray weysi baray masaajidka jiiligi sideed salaado afar afarta meerayeen lama lama lay tukada salaad subaan halayn lay tukadeen makrabna ma eray tan saddexaad oo samee laa tiran salaam masa shal tabeer lan caalam ee koy sidii tukadeen ka yoomi ijaruun soofigan in sheegay soofigan weeray wadaadka hindho ka bibiyoy wal diinta nabagan hayne yeeray aw sheekhu an hayn kanaga ulma miidiya ha ana soofi leh an hayn kanaga to an dhalinyarada binaanka ku sheen aha weysi baray aha masaajidka sheen aha lama lamaad on bilaab aha heway dhim adka darad horleen dareen maan hayn kanaga to an bida an hayn kanaga to adiba ilmo le way dhim hor wede ama bakin shaqay adi la koofada markii ku wado hadda saasa markun oo waysay hadida Ilaahay ku ajirsi markasta un walkas una shaqeyn walkas yo shaqeeyaan wala shaqeyn lay fadl badan. Markaas lankas iimaanka koo kumari islaamnimada koo kumari anta farcun min farca lay bataa markaas saas. باب الذكر عقب الصلاة. الحديث الرابع والعشرون بعد المئة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت صوت قرن قالوا بالذكر حين ينصرف الناس من الصلاة المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن عباس مالك كنت أعلم أنه يقال إذا انصرفوا بذلك إذا سمعت مكان لي. وفي لفظ كنا نعرف مكسانه انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ما كنا لا ذلك ولا نرى الله ما كنا ونمهين نعرفها نكسو انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بالتكبير لكسان. أنا مركون حديثكم ميلك عمل فلو وايسنا. مثلا استحباب الذكر بعد الصلاة سنة لما فيه من الفوائد الجليلة والمتابعة صلى الله عليه وسلم. أن يرفع الذاكر صوته بذكر codka korangaad yeer lificlihi kumidata wa ficli asxaabihi kumidata.
May kale kaawe Ibn Cabaas in la yar haay jamaacad basbeen xaadiraane yaalka masaajida inta sugoon saay saasa ka ogaadi ogdaa nabaga salaada in ku bahay ma ogaadaan ilaa bitakbiir een qodob. Si kasba haato ilaa aan hatmay fahmo haysana rafcu soodku una masaajidadan maagdiir wal tukadela walaaji hoose agrisaday wal shaltabaay wal isla qaaday maya lamba goonidii kor ngayliyaay wadamada Carabta intuun aragnay ma isla qaado, laakiin salaadoo lagu baa lamba dikriga reeb koran qaaday goobta intaan aragayo. Laakiin masalada weliba baxthin inka dhim waa hay weydiiyo haddii Ilaahay insha Allah. الحديث 25 بعد المئة عن وراد أريك الأهرام مولى المغيرة بن شعبة قال ميري أملى علي مي ميري المغيرة بن شعبة في كتاب كتابه إلى معاوية الاندراي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول ما يرجل في كل دبر صلاة مكتوبة رجل لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ثم وفدت وفدي بعد ذلك على معاوية فسمعت ديغي يأمر الناس تكفر بذلك. وفي لفظ كان ينهى ما ريب جري رسولك عن قيل وقال ريباي وإضاعة المال ريباي وكثرة السؤال ريباي، وكان ينهى ما ريباي عن عقوق الأمهات أيالك نكاسيو ريباي ووأد البنات جبرين لون الدور ريباي ومنع والريبو وهاتي شن يريبين. وراد أريكم لهرو مولى المغيرة بن شعبة معنى مغير لهاي حري سنة فاهمة مولي له afkay mayga kooyay badan mudigin booji hoob xuray kun mahdeerna hoob xuray maynisi us markas horta bower bookier hoob qaraabo kalan kasaanana isu isku noolada tolkaasa ka tirsan. Lanka oo dad xuray may dad ahay waa afkan faqiirnimada lagu daa kumid carabtu meeraasa hada mawlaay مثلا أريك la xuray lanka xuray mangay mawlimaha kan dad xurayn kan xuray mangay sun mawli leeyahay labadaba mawli leeyahay mawlaaya yaa mawlaaya yaa mawlaaya laysa raaya laakiin labada mawli ma leeyahay mawla al-a'la wa mawla al-adna ogda ariikum kan walaalkay waa maasamer ana menga walaalshiimaa laakiin waan kan awkay ayn awshay koyse alqaabta nisbiyow alqaabta nisbiyow awga toosama koyse laakiin dhii korta lankunkan abtagay ayn abtigiyaha iyada dhiyaas bulado tanuba ka dhiidayan asbaab ka dhiyaaso jirta guur la kiciyaare ka kooye ariita idar an ariitiya kii dare aan iska nagnage reer buul dhaganjo beeray waana oraa laadana beerayta yani waa la iska nagnage lanku amadan langa gabarseeda ariitsaba dhagmaad ku bi may fade yani arika baay lanku hatan habay sun ariito kale saanto ku dhalay tan idar ad geela tobanka idarna mudan inta tiyada idar awlaadu may saraan wal intaa ku xasab laakiin abtaga rasmiga ma ku kooyo laakiin mansab abti kooyo kooyo marka mawligan hati Ilaahay arxamuraaximiinka mawligaanu mana weligaanu Ilaahay weligaanu wallahu waliyulmuttaqiina leh waliyulmu'miniin Ilaahay weligaana adina ma ingati Ilaahay weli jeet ma hada waliyullaahi adina Ilaahay weli jeet usuul weligaw laakiin weliyaalkaas sharci alwaliyu alaclaa Weli adna so luqadda saan daaweyn. Amlaa calaya mayin meeriyey Almugiirata ibna Shucba fii kitaabin warqad kitaab ilaa Mucaawiya lan diraay ana nabiya sal slam kaana yaquulu meel jaray fii duburi kulli salaati maktuuba meel jaray salaad kas markii nabaga dhamaad allahuma anta salaam wa dhamaad meel jaray laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadiir allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucti lima manact walaa yanfacu dal jaddi maylka jeede allahuma ilaahu laa maanica lan reebo koro mjal lima acdayt wadasiit walaa mucdiya lan dasii koro mjal lima manact walaa yanfacu walma taraw dal jaddi ay dal xadi wada nasiibi lan nasiibin saaxibi minka adeega aljad dheef walmaku tara koro ay macnaahu alxadu walghinaa ay laa yanfacu saaxibu alxadi walghinaa minka ghinaa ilaahayow lan dheef qaba adduunyadan barwaaqo soolanka eh milyuneer eh dheeftus haysid ad walba makiinku tara koro ilaahay wallan tara koro soo dan tarema walba makoo faa'iida walba makiinku baahan ilaahay walaada sheegadaas in maal adiib isu sun leh sulaydo. Uma wafadtu aan wafdiyey bacda dalika calaa Mucaawiya wafdiyey fasamictu dheegi abunaas bidalik Mucaawiyagii ba haanshida ana diri inta xifdiyey dadka in sheega dheegiya warfayla maaha Sheekh Xasan Cabdullahi isaa Sheekh Xasan gaa ma eray tuulado Bakool ambay marka korkaas eelboon aseeday erin masaajidka ka tukadi masaajidkii markuun ashara lan fadheeday miisa la dhiki ashara lahan wada fadheeday wadaadku asharku reer koy araga ay galiyay raadiga lushaan ajalkii ka reeb lisheer ya isku baal fadheeday abaar kala dhigan sidee reedatan lan ika sama ka jir masaajidka walaa hal dhigan sidee reed lan komay warsadeen imay sheeg ma siin rogo sheeg ma rogo ma nala sheega lagu waayo reed Shaasan gaaba haduubanay isu dhigan sahanay Shaasan gaaba ma aha bas ma marka masaajidka ku tabay meeray alxamdulillah ilaa wadi mahadna risaalada bo'ata meel kasta deert waa laga shukriya wa kaana sacyukum mashkuura lan afartis faraq du'a kiiranta iyo saas nagada sheega du'aysanay aadisa bistajaab dacwa haytay kaalay markuun mucaanshida aan galantay ka goray aan lahadiri ba Mucaawiyagi baatmay argahay dadka in sheegaha ti aan hagoray dad si isleedad. ثم وفدت نودي بعد معاوية فسمعت لي يأمر الناس بذلك dadka baro. وفي لفظ كان ينهى رسول الله reeb jiray can qiila waqaala kitirkutenga dhere fidhi kudir wa idaacati almaali maal in la dayac i diiday wa kathrati su'aal su'aal badan su'aalo cinaadka macnaga ka fadhiya laga jeeda. Wa kaana yanhaa may reebay can cuquuqi lummahaat ahyaalka in laka aasi aada maylan cabiraheen iyo daciife aw kamid shinaadka bakooreyda ka tume hoofado meere hebel waxa tiri ere hoofado meere mahyaab tirsadaasu ere odayga migala harbeeda laakiin ayo may suubiyaas way seeraha habaar iyo meel majar daciif wa marka taas daraaddeed weli markaad migal ate yani warku da migal bilaan marka socda ma lan kasta ays maka aasi ko migal hada bilaan hada laakiin furiika markii ayska aasi iyo gabarta markii aadiga ka aasi furiika dibwiin. وعقوق الأمهات أهيالك إن لك عاصي والديت لك جيد ووأد البنات جبرين لنولل دوغ الرسول رابي ومنع وهاتي إن ولاغنا لن هلان ميل ديكداس شن أقدا لانكادي بخيلي ولدان سيان walna ku fadaan meelanka toos ma ho walna ko qaada walna biyowna meel balanka toos ho walay biya walna dadan ku fadaan waa afdal darajaat buma laakiin haddii walna keen ku bahaan gabrahan adina meelkeen ku fokadaan maal dado maya maalkay maya erelena ya Maya ada shughul miskaleya maalkay maya may dhiibow la maaldadow maya axlaa xalw tandima xalwi maaldadow maya luqadda carabiga meel garay jinaas jinaasa la marka saas inaad saasna ceeba keed wa mancin waldiidid iyo wahaati ya geega saanan baahdi ma eray koo jeebka aan haati gal eray lanko fogahaya ma eray lan fogahaya ma eray la eray hoola jiima ama jar ku naftaan hadda dadka ana maab ka jaro, laakiin dadku culmaaday arlaada meel ka hamaday culmaadan walba dhiiba suga sheekh oo sheemad kobalaan reer bardaalamay bundubaas may kaar meel waliima magiliyaas ma jaran ma eray dadka arlaada nolan idis inga kuweerna ma leh hoban oo goori dadka dhan ma wada weeri karo hoban dadka le weerana dadka kale oo humaadeen taas daraaddeed walba oonatay xikmad badan ahay. Almuhim barisin sheegay riiwanka meeraysa dool haad sidii habaartay leh gaal loo habaartay alanna alantiyo habaartay widaadna ariijo habaaray leh bari sheegay hatta shirk dhamaadeen silay ka qaado rida ku sheegay doona. Wa kaana yanhaa may reebay can cuquuq ulummahaat ووأد البنات جبرين دو ومنع وهاتي. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.